Waxaan ka hadlay arrinta abaaraha. Abaaraha la sheega, abaar ma aha wax emergency ah, waa waxaan ognahay, waa naloo sheegaa mar kasta. Waxaa la dhahaa sanadkan roobkuu yaraanaya, waa iska dhigi tirnaa, inkastoon Ilaahay ku xirannahay. Qaarkaan waxay dhahayeen waxaas wax ka jira ma laha, waa gaalaa sheegta. Laakiin waktiga markii la gaara, roobku wuu yaraadaa, biyo waa la waayaa, daaq waa la waayaa, xoolaha naga dhammaada, dadkaa naga dhammaada. Waxaan noqonnay dad oon fahmi karin hawadeenna inay isbeddeshay. Berigii hore 10 sano kasta ayaa, ma aragtay, abaar imaan jirta. Beryaha dhexda waxay noqotay 2 sano kadib. Hadda waxay noqotay sanad kastaba abaar inay dhulkeenna ka dhacdo, waana naloo sii sheegaa. Waxaan mar badan dhahnaa dowladda hoose oo countiga waxbana ma qabato, laakiin waxaan rabaa inaan ii xaqiijiyo dowladda countiga waxay wax la qaban lahaadee waxaa waaye lacagihii oo sharciga u oggolaaday in la siiyo ayaa laga xaqiraa. Haddii ayba lacag ay wax ku qabata hayninna, inaan iska xagxaganna waa laga fiican yahay, laakiin maaha inaan dhahayno shaqadiina ha qabsanina. Markay lacagtaas helaan, waxaan rajaynaynaa oon kamana baryayna, maxaa yeelay xaqayna waaye, aan rabnaa inay sameeyaan waxa lacagtaas loo siiyey inay nooga adeegaan. Dowladda countiga waxay heshaa 15% keli dhaqaalaha Kenya, 85 waxay ku maqan tahay Nairobi. Taasna aniga haddaan MP-giina anoo la kaashanaya MP-yada kaloo laga soo doortay Wajeer, lacagtaas badan oo nooga maqan dalka, maaragtay, magaalo madaxdeenna, inaan Wajeerkeenna oo wixii xaqayna aan ka soo goosanno, insha Allahu tacaala. Abaarta waxaa looga bixi karaa in mar kastaba laga digtoonaado. Haddaan ognahay ina sanadkan ay, maaragtay, ay biyaha yaraanayaan, ay roobka yaraanayaan, inaan, maaragtay, booholyo sii samaysana, meelo biyo lagu kaydsada sii samaysana, inaan wara sii qodanna. Taasumbaa un, maaragtay, abaarta looga bixi karaa. Waxaa kaloo looga bixi karaa xoolahan aan, maaragtay, ku daba dhimanayno. Haddaanba ognahay abaar inay soo socoto, ayagoo, ma aragtay, markay nool yihiin oo la gadan kara inaan sii gadno. Laakiin markii, ma aragtay, oo xoolihii ay, ma aragtay, dawda ay soo dhaafi waayaan, inaan qaylino oo dowladda aana saaciidaysaan dhahno waa laga fiican yahay. Midda saddexaad waa inaan insurance galno. Meelaha kale gawaarideenna haddii accident ku dhacda insurance ay ku jiraan, xoolaheenna insurance kama fikirna. Waxaan dhahnaa wax kasta waa amarka Ilaahay. Waaba run, wax kasta waa amarka Ilaahay, laakiin Ilaahay aqliguu ku siiyey inaad, ma aragtay, aad, ma aragtay, wixii aad ka sii digtoonaato. Waxa kale waxaa waaye inaan u mahad celiyo hay'adaha samafalka ah oo cuntada ama lacagta nooga deeqeen. Deeqdaas way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan hay'adda la dhaha Save the Children Fund oo ka shaqeysa Wajeer East inaan dhaha waad mahadsan tihiin. Waxaa jira World Food Program ayagana iyo hay'ada badan. Hay'adahaas waxaan leenahay reer Wajeer haddaan nahay waad mahadsan tihiin. Noona sii wada waxaad noo bilowdeen. Midda kaloon raba aad inaan ugu hadlo waxaa waay arrintan oo dadkeenna lala baxayo oo la ogeyn meesha la geeyo. Ingiriiska waxay dhahaan extrajudicial killings. Aniga nin waxaan ahay garyaqaane oo aad ugu xanuunsado markii la dhaha hebel ama heblaaye oo maanta joogtay ama xoolaha raacday ama dukaankeeda joogtay ama gurigeeda joogtay waa la waayey. Markaan laamaha dowladda u sheegnana wax sugan kuu sheegaya ma leh. Waxaa la dhahaa un qofkii waa la qaaday. War laantee dowladda qaade qof garanaya ma leh. Marka waxaan ka codsanayaa dowladdan cusubana soo gashay. Shalay wasiirka daraad wasiirka wuxuu dhahay, wasiirka oo dhinaca security-ga wuxuu dhahay ma oggolaanayno dadka reer Kenya in xaqdarra lagu dilo ama lagu xasuuqo. Wuxuu sheegay arrintan oo extrajudicial killings ah inay ka dhici doonin asaga intuu wasiirka yahay. Mahad waan u mahad celinaynaa. Annaga waxa soo socda keli kama hadlayna, waxa nagu dhacaan rabaa inaan ka hadalno.
Waxaan markaa dowladda ka codsanayaa in commission la dhaha Judicial Commission of Inquiry in la sameeyo si aan naloo sheego dadkeenna maqan meeshay jiraan iyo laantee dowladda qaada iyo qofka qaaday hadduu sharci darra ku qaaday asagana edab la siiyo. Marka dowladda taasaan ka codsanayaa, anigoo la kaashan doono MP-yada laga soo doortay Wajeer iyo kuwa Northeastern laga soo doortay iyo kuwa kale Kenyada kale oo dhan laga soo doortay. Marka maanta khudbadeyda intaasay ku eg tahay. Waad mahadsantihiin reer Wajeer. Haddaad shaqo noo dhiibteen, waa shaqayn doonaa. Waxaan rabnaa in lala xisaabtamo, laga bilaabo MCA-ga, MP-ga, women repka, governorga iyo senatorka ilaa madaxweynaha. Waxaan ii nahay dad shaqaale adinka ii ah. Hana dhihina waxaad tihiin mas-uuliyiinta. Waxaad noga yeertiin dad shaqaalihii, saas inaad uga yeertiin rabnaa, nalana xisaabtama.